Oo aanan populationkeediiba u haynin. Haddaad xitaa Isaaqnimo nagu tuurtaan oo tirahaan meeshan Isaaqla iskale, walaal, annagu intaanu degannahay baa naga badan. Ma u malaynaysaa Ceerigaaba agteeda in hadda warshadii laga sameeyey, maxay tahay, dahabka, oo dahabkii baa la kala guri la'yahay? Walaal, anigu waxaanu ka hadlaynaa kaaf iyo kala dheeri baanu kala hadlaynaa. Adigaagan Soomaalinimo doonaya, bal waaye anigu shala markan xitaa Soomaaliya doonayay, hadaf baan lahayo, hadaf siyaasadeed baan lahayo, hadaf iyo hiil, higsi iyo han baan kugu qanciyey. Adigu ma igu qancin karaysaa adiga oo Soomaali ah? May odhan karaysaa, waayahay, aniguna maanta Soomaali baan rabnaayo, walaalkaala inta kaaga bilatay idoor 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 kaaga bilata, dalkaagaba idoor u dafirayso ee aad u leedahay manuu jirin, mana jiri doono, mana jiraba meeshaba halkaasaa dhuun. Maxaa adiga kugu imtixaamay inaad tihay Xamar baan u cararaya? Somaliland dhiso oo adiga oo ay ku dhisanto, ku dhaqan tahay oo magac iyo maamuus kule wax ku gooso, Xamar kula gooso de haddaad rabtiba. Oo waxaa tihaa Soomaaliya halkaa kursigaa kusoo fadhiso, waxaasaa sitaa raasamaalkaasi, maxaad igula gorgortamaysaa dheh?
U daaya, u daaya. Darwiishay, muudgal. Darwiishay, muudgal.
Hablaha badana meesha ka
Darwiishay, muudgal, muudgala.
Loo jawaabaya.
Ha, maya, muudgala, muudgala.
Ha, waxaa muhiimadu tahay, walaalayaalow, annagu nabad baan rabnaa, peace, nabad baan rabnaa. Annaga maanta aqoonsi baa noo daaran. Haddii halka xadgudub ka yimaado, lagu xadgudbayo Warsangeli, annagaan doonaynin, waa laga qabanaya. Annagaan doonaynin in dad lagu xadgudbo. Annagaa runta isu sheegnay waxa weeye.
Khadiijay, samaacadaha usoo yar dhowow, samaacadaha walaal soo dhowow.
Haa, annaga xadgudub waxaanu aragnaa intaan Laascaanood u geysanay. Mid biniaadan kale inaanu ku xadgudubno ma doonayno. Waa khalad dhacay unbuu ahaayo, askar iyo dowladdeeda iyo dalkeeda iyo isku khaldamay buu ahaa. Imikiyo haatanna, walaalo, shidan haddaad adigu leedahay Isaaq kaa qaadi maayo, kuguna iman maayo. Haddaanan adigu lahayn oo Isaaq leeyahayna kama qaadi kartid. System dowladeed baa laga hadlaya, nabad baa laga hadlaya. See nabad lagu heli karaa? Haddaan iminka maanta kuweydiyo ku idhaaho, war qofkan Isaaq siduu nabad ku helaya? Kaagan maxay tahay aad Isaaqnimada aad ii sheegtayba iska iga dhigo, qofkaagan Warsangelino siduu nabad ku helaya? Maaha inaan walaal dhiig kala horro every times, inaan dhiig kala horro muhiim ma noqonayso. Every timesna waxaan jirin inaynu ka sheekayno muhiim ma noqonayso. Adiguba waan kuu dhiibay intaad qabyaaladii qurunka iska daysid. Ka kaa dhintaana waa wiil Soomaaliyeed haddii Warsangeli yahay, ka dhintee ku dhintaana waa wiil Soomaaliyeed oo waa Isaaq. Isfahano, xaggaad ka muusanowsantihiin oo muusanowga aad inaad wax xun la dilo uun ugu usi boodaysa. Annagu ma doonaynin wax la dilo.
Khadiija, halkaa su-aal kaa weydiiye. Adaa yar, adaa sii wata, halkaan su-aal kaa weydiiye.
Haye.
Sow lama odhan karo aragtidan reer Sheekh Isaaq gudihiisa adigu aad ku dabaqayso ee tusaalaha usoo qaadatay SSB iyo G36 baa hubkii laga dhigay, madaqadaa dadka ku noolee kalena waa inay hubka dhigaan. Aragtida noocaasi sow lama odhan karo laba aragtiyoodaas qaadan kara maaha? Waayo wixii reer Sheekh Isaaq u dhexeeya waa mawduuc gooniya, iyagu deegaankooda iyo nabadooda iyo dowladnimadooda waxay ku xalinayaanna waa aragti gooniya, waa issue gooniya. Laakiin madaqad ikaadi, laakiin ikaadi, laakiin madaqad kale oo adigu aadan ka talin, xukunkaagu uusan joogin, calankaagu uusan joogin, hay-adahaaga dawligu aysan ka talin, dad jooga inaad tidhaahdo hubka ha laga hubka dhiga ama nagu soo wareejiya ama hubka Puntland u geeya, haddii kale waa dagaal, sow lama dhihi karo mas-uuliyad darrada iyo colaadda hurinteeda waxba adaa mas-uulka ah?
Waa kelmad
Su'aal baan rabaa inaan gabadha weydiiyo. Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Tayda iga jawaab.
Su-aashaan uga jawaaba inan.
Tayda iga jawaab.
Su-aashaan uga jawaaba. Walaal, iminka for example waxaad ka soo qaadaa, haa, eeg, horta wuxuu yidhi waa muhiim dowladdeeda anigu waa u sheegayaa, war nimankaas haddaanay Somaliland aaminsanayn, ka soo qaad inaanay aaminsanayn, hubkayaan laga dhigi. Waayahay, haddaba waxa meeshii waxa la isugu yimid saldaankii iyo madaxweynihi wixii baa isugu yimaadaan nabade. Haddii aan wax la kala gurin oo dadka qoryaha laga gurin, idinkaaban idiin dhiibay, sidee nabadi ku imanaysaa? Waa su-aal in lagu qabsado Warsangeli.
Ha soo dhigta inantu, ha inoo Ha inoo soo dhigto, muud gala ilmaada reyaal bilis.
Sugaan soo dhiga hadalka. Eeg hadda, haddii aanay aaminsanayn Somaliland, waayo ninka Habar Jecle wuu aaminsanaa Somaliland, ninka Habar Yunisna wuu aaminsanaa. Haddaanay aaminsanayn Somaliland, imika for example Dhulbahantiyo Habar Jecle heshiiyey, waxay ku heshiiyeen nabad. Haddii Dhulbahantuuna uuna ka fogaynin qoryihii meeshii, habar Somalilandna aanay ka fogaynin meeshii, sidee dhexdii nabad ku imanaysa? Dadkanu dhiig bay kala furteene.
Qodobka Qodobka hubka dhigista.
Soo maaha?
Anaa ka jawaabaya.
Ii kaadi, maya, maya, darsanaaga ii kaadi.
Yar baa ii daysaan haddaba.
Inaad ii kaadi, maya, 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 ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, please, ii kaadi, ii kaadi, inaad, maya, ii kaadi, ii kaadi.
Haa, ii kaadiyin madar dee anaa su'aal weydiiya inantu ayna soo dhigtay. Walaalle, qodobka aad iminka ka dhawaajisay ama nabadii Ceerigaabo ka dhacday ee daaranayd, ma waxaa ku jiray in beeluhu hubka dhammaan iska wareejiyaan oo iska dhigaan si nabad loo helo? Qodobka miyaa ku jiray?
Dee walaala, horta anigu qodobadii laga soo saaray eeg, anigayga halkan idinkula doodaya, anigu qodobadii laga soo saaray war uma hayo, mana akhrisan, mana ogi, laakiinse caqligayga saliimka wuxuu isiinayaa horta kow, Somaliland wixii G36 la odhan jiray waa laga guray qoryihii. Amar dowladeed waxaan hayn reer miyigii baa laga guro oo la yidhi ma qaadan kartaan qori. Sababtu tahay qorigii hadduu meeshii yaallo ammaan meeshii ma imanayso. Waayo kii Somaliland ka mas-uulka ahayd haddii qorigii ka gurtay, haddii kii kale ay leeyihiin waayo mas-uulba igama tihid, haddana amni suldaankii yimiyo amni doonayo oo isba nala qaatay amnigii, yaa ka mas-uula? Waaye dadkan waaye haddaba qoriga sita. Ina ninkii aan qoriga sitan wuxuu leeyahay anigu adigana qorigii dowladda waad iga qaaday oo anigu waan ku hoggaansameeyey. Yaa dadkan kale maxay tahay ee qoriga sita sidaan u wada noolaan karaynaa? Asaan maanu gacanta soo saarin oo wixii dee maaragtay.
Wax yar ii daa
Ha inoo soo kufiso walaal, muud gala.
Sug, anaa ka hadlaya meesha.
Waan soo
Ma ha inoo soo kufiso walaal, inantu ha inoo soo kufiso, waan siinaya ilmadeeryaal. Ha please.
Midhka aan kusoo kufinaya wuxuu yahay, war horta Hartiyow, annagu daldoon ma nihin. Annagu dowladnimo waa doonaynaa, dowladdii Somaliland la odhan jira waa rabnaa, laakiinse cid aanu taaka in le gurigeeda ka qaadno ma rabno, ma rabno, mana doonayno, dowladdeena kama yeelino. Anigana maanta idinla hadlaya, haddii laleeyahay Warsangeli taakaa laga qaadaya, anigaygan idinla hadlayabaa maanta caawa ka samaynaya Hargeysa mudaharaad. Annagu dhuldhoon ma nihin, laakiinse system Somaliland la yidhaaho oo dowladayadii 60kii aanu haysanay, maadaama aanan maanta dowladdii Soomaaliya la midaysnayn, system dowladnimo oo lagu kala dambeeyo kii dowlad lagu noqdaan rabnaayo, dee aanu aqoonsi u raadinayn oo isku soo duduuba Somaliland baan rabnaa.
Ha ii dhiib haddaba Somaliland
Laakiinse
In adeeray wax yar iidaa haddaba, in adeeray wax yar iidaa gabadha.
Maya, in adeer meel yar baan ka hadlayaa.
Maya, kelmad baan dhahay.
Waaye.
Anigu ma rabo siyaasad inaan kala dolo. Idinku waxaa aaminsan tihiin Somaliland u kaadi.
Ayaana u yarkaadi
Ii dhiib aniga.
Ii kaadi, ii kaadi, ayaana waa ku siinaya, ayaana bal dharsana ku daa.
Ii dhiib aniga.
Waa ku siin waaye.
Haa, aniga ii dhiib. Anigu ma rabo gabadha tan inaad kala hadashaan sidii inaad dhul wadaagtaan ula hadashaan. Horta in adeer
Ma aaminsanin in adeer, anigu ma aaminsanin.
Ayaana mudun waayo mudun oo gal sharaf iyo karaam.
Raalli ahaw, raalli ahaw. Okay, in adeer horta dhegeyso Khadiijoy. Horta waxaad tiri hub in la kala qaado oo reerkan laga dhigo, reerkan laga dhigo. Horta annaga meesha degan waxaanu u haysanaa ama hub kala dhiga ama hub kala dhiganina. Waxaanu u aragnaa qof wiilga oday wiilkiisii yiri aabe qoriga qolka ii dhig, ama oday wiilkiisii yiri aabe halakan guriga igu xiga ha tegina, guriga xaggan dhinacan kale ka fadhiiso. Horta anagu dowladna idima aragno, maaragtay hub aa kala dhigateena horta idima aragne. Horta taas liq dadkii aa kula doodi lahayd maba nihinba. Hub baanu laga dhigay iyo hub baa la ka dhiishay. Ta ahoo haddii annaga lanaga guray, dadka halkaa jooga say ammaan u helayaan? Horta meesha dhowr jeer baad ku celisay, cidna taaka ka qabsan mayno. Haddaad taaka qabsan kartaan, tan iyo 2020gii baa taagneedeen ee awood baa u weydeen, mana qabsan kartaan. Raggii lahaa baa meesha jooga oo ilaashada. Kow, reerkii dadkii lahaa baa meesha jooga oo ilaashada. Ta labaad oo ah hubka meesha maa la kala qaado, meel lagu kala qaadayo maaha, meesha xuduud maaha. Inaadeen annagu maba aaminsanin hal taako inaa meesha ku leedihiin. Adigaaga haddaad rabtidna intaa wiilashaada hubka u wada dhiibtid, haddaba waa haystaan oo way joogaane. Cilaamato baad leedahay, shidan ma lihide. Cilaamato haddaad doontid, waxa hub Somaliland leedahay iska badaa reeraha meesha degana, waxa hub Somaliland leedahay cilaamato togal, cilaamato keen. Annagana hubka iyagu toga shidan buu noo yaalaa. Haddaad rabtidna soo tuur, haddaad rabtidna gadaal u tuur, haddaad rabtidna hore usoo tuur. Wixii adigu caqligaaga ku siiyo samay. Hubka aad sidaa doontid u keen, haba nagu celcelin. Haddii hubka reerkan laga dhigay, annaga hub laga dhigay iyo haddaad dhigtid iyo haddaad wada xambaartid iyo haddaad meel ku xiraysatid, intuba aday kuu taala. Dowladna kuma aragno, qabiil Soomaaliyeed oo aanu jaarnahaanu kuu aragnaa, qarni ka qarni aan jaar ahayn baanu kuu aragnaa. Hubkana intaad soo wada kaxaysid, haddaba sooma joogaan cilaamato togo, cilaamato Somalilandta aad sheegaysid oo dhan iskugu wada keen. Toga shidanna raggii lahaabaa jooga. Wax yacni lagu leeyahay oo maaragtay ammaan iyo kadhiish iyo waxaas ma jiraan.
Keliya sida odayada halkaa ka hadlay kuu sheegaan, waxay ku dhahaan soo tuur heshiiska aad ku daalaysidna. Meesha tanshidan la yidhaahdo dadka degani maba gelin baan ku iri. Sida nimankanu idiin sheegaan oo halkan halkasoo halkan saddex nin kuma haysid oo hadlaya kabtan oo saddexda mid quroo yiri oo heshiis baanu ka gallay miyaa jira? Saddexduba waxay idin dhaheen wixii aad haysaan hore u soo socda, haddii kaleetana meeshiina jooga. Inaad laba mid bay noqonaysaa: inaad dhulkiina aamintaan iyo inaad hore usoo socotaan. Laakiin totally-ba nagalama hadli kartaan. Yaa dadkan kama mas-uulaya soo hubka nagu soo rideen? Hubka maa hore laydinku rido? Awalba waa yaale. Idinkoo idinku damac idin soo gala maaha, ma cid ba idinku ritaa? Hubka dadkii lahaabaa meeshaa la jooga. Taas waad iskaga wareegaysaa. Togaasay joogaan, toga xiga keenso. Cid ba halkeynaysaana ma jirto. Mar dambena yacnihii annaga ha nagu qancin hubbaa SSB laga dhigay iyo hubbaa SSB baa laga dhigay bay ku leedahay. SSB lagama dhigine, waxaad tidhaahdeen waa la qarameeyey. Yacnihii ninkii hore ee hayay baa wax lagu yiri hayso hubkaaga, hayso oo xilligii lagu soo weeraro wax iskaga celi. Marka dad isku dhuuman kara iyo waxbaa la qarameeyey iyo waxba annaga wiilka jooga maaragtay toga Cilaamato iyo Cabdiraxmaan Ciraha jooga madaxtooyada Hargeysa sembeba noo yihiin laba nin oo ilmaadeera, isla hadlaya, isku mar duulaya, isku marna dib u noqonaya weeye. Marnabana meesha tan beela iskuma layn. Mar walba waxaa isku laayay taliyihii ciidanka qaranka waxaa ugu yeedhaan ee Berbere iyo Maydh xukumayey baa markii horena isduulaanka soo qaaday. Dagaalkii u dambeeyey xitaa ninkii ku dhintay taliyuu ahaa. Mar walba dad maata ah meeshan, dadka maatada ee meeshaa degan weerar ma soo qaadin. Waa dad iska reer miyi ah. Mar walba ciidan bay ahaayeen, haddana ciidan baa meesha jooga. Togiina ku ekaada inaadeer. Waxaad tiri haddaan idiin dhiibo maxaa samayn lahaydeen? Anaaba waxaan ku leeyahay toga Cilaamato hubka aa haysataan oo dhan keena besba. Kadibna hubka ilan xoolama haystaan, xilligaa rabtaan rida, xilligaa rabtaana daaya.
Waaye, halkaa mudigu gal. Waaye, soo dhawaada dhammaantiin. Bashaashadana garaaca, qolkana soo follow garay, repostina dhaha, sharetana ku dhufta, livekana qarxiya. Khadiijay, waad maqlaysaa dhar Sanaag doodeed waxay u dhacaysaa: haddii aad hubkaaga soo qaadato oo aad deegaankaaga la timaado, wax dhiba kuma qabo, umana arko inuu caqabad igu yahay amnigayga iyo deegaankayga. Deegaankaagiibu ku yaalla, adaana xor u ah. Haddaad rabto hubkaaga oo dhan soo qaado, deegaankaaga keensay, ayay ku tidhi. Waa doodda iyadu say hadalkeeda u dhigtay. Waaye, adiguna waxaad ku doodaysaa oo dooddaad u dhacaysaa wiilashaa Nuux Cumar ee deegaankaa jooga ee hubkoodii wata haddaan la helin baa tidhi system dawladeed oo ay ka amar qaataan ama Puntland ama Somaliland ama aan suldaanku dabaanad qaadin, macquul maaha inay hubka meesha la joogaan. Aragtidaa marka aad u kala fog markaynu labadiinna eegno meeshaad kala taagan tihiin, seebaa nabad lagu heli karaa ama deegaanka nabad uga dhici kartaa? Aragtidaada sida.
Haa, may, waxaa nabad lagu heli kara horta nabaddu waxay fiican tahay marka laysla doono. Midka labaad, dadku ama dagaal bay qaataan oo waa colaadoo, dee waa colaadoo waxay isdilaya, dee habay isdilaan. Anigu inkastaana jeclayn in dad Soomaali isdilaan. Waa colaado, waxa weeye waa taa maanta annaga iyo Habar Jeclo Dhulbahantiina kala dhex taallo. Dee meel aanu gacanta isku saaray ma jirin, ma jirto oo dee waa isdilaynaa, ama hub hana laga dhiga ama yaana laga dhigine.